Banaanbax ballaaran oo nabadeed ayaa ka dhacay maantay magaalada Buuhoodle, siduu warkan uu ku eegayo wariyaheena nooga soo waramo Buuhoodle.
Afhayeenka xisbi xaakimka Kulmiye Xasan Gaafaadhi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Buuhoodle, wuxuuna ugu baaqay inay nabadda qaataan iyo inay ka taliyeen aayahooda iyo nabad ku wada noolaashaha.
Inaan baaq nabadeed u diro colaadda maanta ka taagan Buuhoodle, gobolka Buuhoodle. Waxaanu ugu baaqaynaa cidda isku haysaa in ay caqligu shaqeeyo oo ay joojiyaan colaadda, garwaaqsadaan inaan geeridu waxba kordhinaynin iyo colaaddu, oo ay ku soo noqdaan xaalad ammaan oo ka talisa dadka maanta wixii waxgaadhay maahaane waxa kale in lagu soo dabaalo nabad oo nabad loogu taliyo. Colaadaasu cidna danu ma aha inay fido oo intaa ay dhaaftona waa dhibaato iyo khasaare weyn. Cid allaale ciddii ay khusayso waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ay adkeeyaan oo nabadda kusoo noqdaan oo nabadda qaataan oo oggolaadaan in colaadda la joojiyo.
Dhanka kalena wuxuu ka hadlay safarkii guddoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi kaga soo laabtay gobolada Sool iyo Sanaag oo uu shacabka deegaanadaasi kala qayb qaatay qaadashada kaadhka codbixinta.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan safarkii ballaadhnaa ee xisbiga Kulmiye uu kaga qayb galay wacyigelintii kaadh qaadashada ee labadii gobol ee ugu dambeeya Sool iyo Sanaag. Dhammaan dadweynihii nagu soo dhoweeyey goobihii safarka uu guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa iyo wafdiga hogaaminaya uu ku maray ee lagu wacyigelinayay in kaadhka la qaato ilaa iyo Dharkeyngeeyo oo ugu shishaysa hawdka ilaa iyo Hadaftimo oo uu fadhiyo suldaanka mundaqadu, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Aada iyo aad baan iyo taageerayaashii ballaadhnaa ee intaa u dhexeeyey ee had iyo habeen u taagnaa soo dhoweynta iyo muujiyey taageerada ay xisbiga u hayaan. Aada iyo aad baanu dadka iyo madax dhaqameedkii, waayeelkii, dhallinyaradii, haweenkii, shacbigii ballaadhnaa ee degaamada ku noolaa aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cali Salebaan, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.